Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad ga dhaanaysaan waa Alaa Kaamili Baro. Saliga nabiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin dhowr sala hadda intaas soo tukada. Waayahay, Haashim daalimkii weynaa, dambiilihii weynaa, Ilaahay baa weyne oo khatarta ahaa, xaaladiisii waxbaa kasoo kordhay. Kiisaskii loo haystay waxaa ka mid noqotay gabar kale oo lalayahay. Ilaahow adaa weyn oo waaxida, gabar ay ahaayeen shukaansi wadaag ama sheeke wadaag ama uu la haasaawi jiray oo faamilkooda iyo dadkoodu isku ogaayeen. Waa gabadhii hadda ka horna mar aynu sheegnay oo dhihi jirnay iyadaa marba meel wax ka soo qoraysa. Waxaaba loo badinayaa hadda ciwaanadeeda inuu isagu meelaha wax ka soo qorqori jiray ee iyadiiba aysan ahayn, sababta oo ah iyadiibaa waxa lala-yahay nolol iyo geeri midnaba lagu la'yahay. Reer barigu waxay la yaabaan, waxay dhahaan qad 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 qad. Haatan Haashim sheekadiisu waa culus tahay. Gabadhii uu la sheekaysan jiray waa la waayay. Kiiska faylasha la hayo buu ka mid yahay. Bangiyaa ku jiraa la yidhi iyo 11 shirkadood. Waxaa lagu leeyahay bishii sagaalaad kowdeedii ilaa shalay oo la qabanayay ninkan lacagaa ku socday dollar, lacago loo soo diray oo ah dollar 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 iyo M-Pesa waxa la yidhaahdo oo Kenya ka shaqaysa, intaasiba waa ku socdeen. Waa sababta ninkan uu isaga yahay ninka degan, nin qabow. Dhiiggaa markuu faraha la galay buuba ladnaan dareemayba, ladnaan, lacago lacago lacago. Bal warbixin dheer baan idinka hayaaye, tana iga daawada.
Waa ogahay macnaa BBC VOA da waa ogahay.
Waa la soo qaadan karaa walaal.
Kumaaha beenta jooji kulahaa, kor soo qabsadhe qofkaale wax kumaha kor soo qabsadhe.
May, iska dhaaf adi, dadka iska dhaaf.
Maxamadaa lagu qaraabtaa.
Walaalo, dadka iska dhaaf.
Maya inaadeer, maya, anigu waxay dhibaya mataqaanaa gabdhaha mid kamid ah aniga walaashay taasaa ay dhibaysa, muuqeeda ay dhibaya saas. Midda kale ninkana waa lasoo qabtay asaga, waana la weydiiyey xataa sababta uu dadka u dilay. Hadeer odaga adeerkay baa la hadlay, marka wuxuu yidhi wax dembiya kama qabo, waaba qirsan yahay laleeyahay, laakiin waa la baarayaa.
Muxuu yiri? Waa hee.
Waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi yacni dembigaan ma gasha mise maad gelin? Oo waa lagu soo eedeeyey. Meeshuu isdifaaci lahaa wuxuu yidhi waa dembigan waa qabaa aan.
Wuu qirtay.
Haa, laakiin xaqirta ma xumee. Waxay dhaheen maxaa la dhahaaye, waxaa la sameynayaa 22-ka bisha Diseembar baa jawaabta la helaya, DNA laga qaadaya.
December ah?
Baa jawaabta la helayaa. Codadka hadda halkaa kaa dhagaysin karaa, adeerkay waa dhala gabadhaas Aamina Daahir Dooni.
Noo shidba codadka oo maxay tahay, yaa waay marka?
Maya, yacni the group familiga uu leeyahay baa codadka lasoo dhigayo oo adeerkay leeyahay.
May, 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 group Oo WhatsApp miya?
Haa, waa group WhatsApp marka.
May, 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 wax WhatsApp publica keen.
Waa caadi dee, dadkaan dhahaya waxba iskuma ahan baa dee macnihii wax tusi lahaa. 22-ka bisha jawaabta la helayaa baa liyi, DNA laga qaadaya.
Adiga midaa kuu sheegaa. Adiga muxuu ahay magaciisa, adiga dadka ma aha muhiima inaad wax u sharaxdid, ma fahanti? Haa, marka adiga anaga haddaa noo sheegtay intaasaaba kaa badan, ma fahanti?
Haa, maya, maya, dee dadkan way dhibayaan walahi, muuqooda ay dhibayaan weliba aniga.
21 waxay qabsadeen booliska, waxay qabsadeen inay ninka 21 maalin ay haystaan.
Hadee. 21-ka waxay dhaheen 2da Diseembar bay noqonaysaa. Odayaashu jawaabta ay meesha soo dhigeen, groupka soo dhigeen, 2da bisha baa jawaabta la helayaa.
Haa, 21-ka inta ku qoran hadda 21.
21-ka beri waa dee 2da bisha ku beegan tahay.
Okay, haa, booliska hadda soo qoray pagekooda waxaa lasoo dhigay inay 21 beri ay ninkan
Bilada kudhashaa caan raadinaysa iyo qabxadda ku keentay kor imow.
Ceeb.
Caanka aabaha.
Ceeb wala, laa ilaaha illa Allah.
Caan baa raadinaysaa kulaha, caanka raadinaya maxay marxumo caan lagu raadiyaa dhintay oo familka iyaga.
Maya walaashii, adiga isdeji horta, Arweelo, isdeji.
Maya de waxay ku leeyihiin caan baa waxa lagu raadinaya marxuumad dhimatay. Maxaa lagaga raadinaya caan? Dadkan ayagaaba dhibaataysan.
Maya.
In la falaanqeeyo sawiradooda TikTok lala wareegaan ka xumaa anigu.
Walaashii. Maya, adiga waxaa waay dhibka jira makase adiga tartiibta bisin, tartiib tartiib le waxaa waay waa.
Maya, naagahan maaragtay stress baa ku dhacay. Kulli waxay soo qorayaan been bay sheegaysaa. Maxaa beena? Timeka idiin sheegaya waa time.
Assalaamu calaykum.
Fur Galaaskaas oo ku dhex jira
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Anaa danaysta, danaysta.
marada guduudan iyo jubada ku jirta kabriida ku jira, hal xabo kabriidka iga soo bixi.
Assalaamu calaykum.
Bar sug sug sug.
Warniyo taleefankaygu isgaraacayaa.
Sug sug.
Yaa qofka dhigta marka gaari noocee?
Sug bal, kibriidkan ii soo qabay waxba dadaaba kibriid iyo wax un dadkan ayagu markay soo qabsanayaan ismaba oga miya? Isma oga miya? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Muudkan gelinay, raalli ahaada, waa aniga qofka hore muudka geliya, ma fahanti?
Buskudo waa ku salaama. Anigu daaqadka saarana arka gorfay soo qabata aniga. Bismillaahi, walaahi waa naxay.
Waa kaas.
Maanta dhan waa iska daymeen miya?
May, muudkaa ku geliya, aniga qofka hore muudka geliya. Kibriid iyo taraq yaad shid rabtiin haddana ma isgubi rabtiin?
Yaa isguboy?
Maxaa ma Caraweelo, maxaa tiri marka 21-ka beri maxaa loo qabsaday, abay?
21-ka beri waxa loo qabsaday waxa la yidhi anay baa asaga laga qaadaya ninka.
Buskudo buskudo Ninka mala wareegto horta, yaa ka dambeeyaa la dhahay naagtii lala qabaya?
Anay baa laga qaadaya.
Gabadha hadlaysa sug.
Sug Caraweelo, Caraweelna yaa ka dambeeyey inuu ninkan naag gabdhaha laayo?
In adeer ilaa hadda lama xaqiijin waxa ka dambeeyay, laakiin waxa la xaqiijiyay ninkan inuusan dambiga diidanayn uusan qaadicin oo uusan ka doodayn, number one. Number two, waxaa la yiri 22, 21 cisho kadib, aduu labada bisha December baa anaga naloo soo sheegay baa jawaabta saxdaa la helaya, dhaanay baana laga qaadaya ninka.
Okay, waa la baarayaa. 21 bir kan waxaa waaye ka badan waaba ka yar maba lagu hayn karaba, waa in waqti dheer la qaataa, ma fahanti?
Haa, saasaa la dhahay marka. Maxaan dhahay, waxay dhaheen intaa naga warsuga labada bisha anoo ballana groupka kole. Anagu marka hore naloo soo dhigayay waxaan lagu yiri labada bisha jawaabta, labada bisha la helayaa, muhiimaduna waa jawaabta dee. Laakiin wax kole ninkan dad baa la dilay, keligiis ma uusan dilin bay ila tahay dee, dad unbaa la daba joogaa.
May, keligiis ma dili karee, keligiis oo habeenkii 1da habeennimo ilaa iyo 4ta habeennimo ay ku kala baxeen, ma 4 saac uu saddex gabdho intuu dilo uu jarjari karaa? Keligiisa maaha.
Wax Soomaaliba, Soomaalida maaragtay, Maxamedow, Kenya ku mudaharaadayeen, ayagaana is cunay.
Soomaalida?
Haa.
Mudaharaadka in lagu mudaharaada xay tahay marka?
Dee yacni waxay lahaayeen gabar baa gabdhahana laga laayay, ayagaana cunay gabdhahooda.
Waa ka kanba waa Soomaali mugda oo cunay.
De waa Soomaali, waxa dadka laynaya waa Soomaali, weliba wax familiga halkaa degan weeye. Marka dee gabar la dilaa, gabar laga dilay leedahay.
May, hadda dowladdii aba haysa, dowladdii aba faraha ku haysa, insha Allahu.
Inkastoo Kenya la yiri dadka lama dilo.
Ya.
Inkastoo la leeyahay Kenya waa
Kii dadku lama wadilaa la dhowyaa, waa yaabanahaybe. Waa xabsi daa'in waaye, waa la xabsiyaa la diliyaa. Waxaan arkayay aabbihii oo gabadha weris ninkeeda oo haddaa idaacadaha meelaha ka hadlaya xataa waa maqlaya, ma fahanti?
Ha, waa maqlayna, waa maqlay. Muhiimaddu laakiin waa kiiska. Dadkan commentiga ka ooyinaya Maxamed bay rabtaa commentiga ka ooyinaya oo gabadh walaashay weeye, in laga dejiyana xaq baa u leeyahay meesha.
Araweelo, adiga waxaasaa u jawaabin naagta kor soo kor ku dheh.
Walaalay, comment.
Ma soo korayaan, halkan bay ka calaacalayaan in adeer.
Halkaas ka calaacalayaan, iska daa, waxaan bahdilan yihiin.
Commentiga naasaha ku garaacin inay kor imaado, kor imaada, wixii caanimo iyo ehelnimo sheeganaya kor imaada.
Adi walaale weelo, isdeji bal, meesha waxaa waaye.
Waxaan camal u jawaabin, kor uga bax.
Bismillah, wasiir soo dhawow, wasiir soo dhawow.
War waa ku salaamay Xamuskud iyo dhammaantiinba, Caraweelo, Hodadaaley iyo gabadha, maasha Allah boos ugu qoran tahay. Dhammaantiin waa idin salaamaya. War waa maasha Allah, war aad iyo aad loogu farxo weeye. Qaatilkii kala jirin ahaa ee naxariis darrada gabdhaha ku dilay hadduu gacanta soo galay. Aniga waxaan dhihi lahaa nimanka Ufuufu iyo Afaafa iyo hadduu gacanta usoo galay, shaqo fiican ha laga qabta ninka. Ha, waxaan ogsoonahay Maxamed Buskadow, meesha horta waa Kenya wey. Hadday xukuumad iyo laba xukuumad isbedesho oo ninkaa laga dabageeyo milyan iyo wax laga dabageeyo, marada waa lasoo furtaa, ma garatay?
Maya, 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 maya. Kenya aniga og moogtaha waxeeda.
Abba, hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto.
Kenya sheekadan camal ma ka gaabsan karto, trust me.
Hal mar oo gabadha
Abba, hadalka ii daa. Haa.
Riina, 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 Riina Daahir Cali Soo maala dhalatay?
Maya dee, Calisow keligiis baa iska lehe.
Cali Soo
Gabadha Calasi.
Calisow dadkii dhaxalka u lahaayo waa magacaane.
Ah, haye waaye Riina, hal mar alle aho Riina Cali Soo, ku soco wasiir.
Ah, maasha Allah, ree Calaseyna waa salaameynaa.
Haye.
Waxaan ku idhi niyahow, horta ninka haddii lasoo qabtay, alxamdulilah, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Dhiiggiis ma qariyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ka jaasin doonaa gabdhaha quruxda badan ee nolol adduunka lahaa uu dhaafiyey, weli sida arxandarrada uu indhaha iyo cijiyaha ogala baxay. Bahlada ugu liita, xayawaanada ugu liita, biniaadamka saa xataa hadday cunayaan wax cunayaan saa xataa uma cunaan, sugu cunay.
Si fiican.
Laakiin waxaan ogsoonnahay, waxaan buskadow, Soomaalidu waa iska qiira jabaan. Hadda gabadha Caraweela hadlay tiri, wallaahi waa runtee. Hadalkaa haddii dib loo dhuuxo, Soomaalidu ayakaa intay is cunaan haddana subaxii dambe mudaahiraado kaco.
Si fiican.
Calaamada qaata, saacadaha kalena ree hebel bay xoqdaan, futaday qabiil la galaan. Waryaana been la isu sheegin. Wixii maalinta la soo baxay ma arkaysi qabababac. Waxaa ku wada jira kuwa taleefanada gabdhaha ka qaata, kuwa dahabka gabdhaha ku gooya, kuwa aan laga socon karin, kuwa qaatiloo masaajidka laga aadi waayo, kuwa dukaamadii laga furan waayo, kuwa guruub isku laaya qabiilada, kuwa habeenkii aroosyada dadka dhigana u dhaca. Hadda maalintii gabadhaa la dilayna subaxina mudaaharaad bay u tagnayeen, dhididkaa ka wada da'ay.
Si fiican.
Haddii la wareysto wuxuu ku dhahay, anigu Soomaali baan ahay, gabdhaha nagala dilay waa isjecel. Horniyo qiiro jabaanka iska daaye. Soomaaliya annagaa is cunna, annagaa isdilna, wax naga xoog badan male marka qabyaaladda aynu ka hadlayno iyo qurunka aynu ka hadlayno. Marka qiiro jabaanka iyo mataqaana awrkacsiga yimaadana, boosow, ninka la yiraahdo Buskadow waa naga xoog weyn yihiin, annaga waa kaa wadanaysan yihiin, waa kaa fiican yihiin. Midda kale aan ku daraya waxaa weeye, gabadha Caraweelo aad baan maasha Allah u aqaanaa, hadda ka horna waa noo timid. Soomaalida waa iska dhib badan yihiin. Ayadan waxaan dhihi lahaa dadkaan ciwaanada GB-ga wata waxba ha u jawaabin. Gabadha ehelkay la dhalatay, qoyskay la dhalatay, gabadha waa mataqaanaa ilmaadeer, waa faamil weeye, waana xogogaal. Ninkiina baaritaan haddii lagu hayo waa sharciga ah, ninka markii lasoo qabtaba in baaritaan loo diro dhowr iyo toban maalin, 2 isbuuc ilaa iyo bil waxaa soconaysa baaritaankiisa, maxkamadiisa soconayso, xaaladihiisa dhanaa mataqaanaa la qiimeynaya. Gabdhihiina baaritaana laga qaaday, baaritaanadii baa hadda la iswaafajinaya. Laakiin dee ninkan dood kamaba taalba, ninkan gabdhaha shaa dilay way ku caddahay. Laakiin waxaan ku daraya waxa weeye, meeshu waa Kenya, ku darsada, meeshu waa Kenya.
Wasiir, adaa iga aqoon badane. Maxaa laga wadaa? Ma fahmin filimkaas, ma lisdaaya?
Walaal, Macnaha markii la dhahayo meeshu waa Kenya, waxaan aniga xoggaal u ahaa oo aan ka warhayaa rag rag dilay in lala soo baxay muddo kadib.
Oo xabsiga laga soo saaray.
Xaqiiq wey hadalkaas. Anigu Kenyana Sacuudigana maaha, walaal lama cahane wadan anigu mataqaanaa dad Soomaalida ku nool yihiin wey, laakiin ammaantiisa, dheeftiisa iyo iyo xumaantiisa.
Laakiin wasiirow, Raalaho, inaad yar aan ku dhex galay, inaad tan way ka duwan tahay dil wiil la dilay, because tan waxay noqotay kiiskan international, maxaa la dhahaa, criminal noqotay.
Walaalay macaani, anigu kheyr jabaanka aan la ordaysa hadalka.
No, wallahi it's not a qarabjaan. No, waxa sugda inaad horta gheer shabaani dadka aflagaada ma fiicne, waxaa noo keentay. So tan kiiskan international wuxuu u noqday caalamka la gaarsiinaya. Markii dowladana yaa maanta dhowta xataa wasiiraha la bedelayaa baa la yiri. Taas waa ninka quickly lagu soo qabtay. As you know, ma arkin weligay dil hadduu dhacay xildhibaanada Soomaali matala oo meel imaanaya amarka maanta dhowta mutaaraadka dhacay, xildhibaanka ba khasab uga dhigay inay soo baxaan, ma ogta? Iyo governorka oo ii sheeg Nairobi.
Yusuf Yusuf Garaad maan lahaa.
So
Yuusuf Xasan.
Yuusuf Xasan, haa.
Ninkan la yidhaahdo Buskidow, waxaan ka hadlayo horta hay-addan
Telefoona iga soo galay. So walaal, waxaan international criminal iyo wiil la dilay is totally different. Saa u ogow, kiiskan baaritaankiisu wuu soconayaa. Telefoonadii oo dhan nine sug abay, telefoonadii oo dhan iyo waxaasoo dhan ba xataa research lagu sameynaya. It could be dadka xataa Maraykanka lacagta soo diri jiray oo asaga ama biil ha usoo direen ama wax kale usoo direene, kuwaas baa xataa la raadinayaa. Tikityadii la jaray dadkii, dad baa adduun lagu tuhumiyaa la raadin doonaa.
Kiiskan abo is international criminal uu noqday. It's not about wax Nairobi keliya ku kooban. Taas
Horta aniga waxaan ka hadlaayo haddii si fiican la ii fahmo, meesha aan ka hadlaayo buskuda waa ila socotaa umalaynayaa. Walaala, meeshaan ma jiro waxa la yiraahdo International Criminal Court iyo waxaan iyo meeshu waa Kenya. Kayskana waxaa gacanta ku haya DCI.
Si fiican.
Niyahow, marka intaa laga soo tago, Soomaalidu waa isnaqaanaa ninkaa. Marka Soomaali laga soo tago, meesha walaalkaa intuusan ku furan waxaad adeegsanaysaa ufuufu afaafa, ninka Kikuyada iyo jalwada ee afka uraaya ee khamriga u gooyey ee xafiisba xafiisku ka sarreeyo. Waxba hadda gabdhahan walaalahay aad baan u ixtiraamaya hadalkooda. War ninkaan saddexuu dilay kuwa dhowr dilay.
Maya. Laakiinse dowladana uga foosayaa ma ahayn inaa
War meesha dowlad ma taale, tuubaa joogta. Annaga Kenya ha noga dhigin, annaga fiir ha noga dhigin xajkii iyo cimradii meelay ku taala ha noga dhigin.
Fiiri, Faarax. Faarax, Wadankaa u tasha adig dadkaas dad wadan dhisteenay oo rules ku socda oo at least wadankooda aana wax banaan ah iyo qarax iyo dhibaato iyo waxa maanta wadankeena gubay.
Tuugaa degane.
Faarax, excuse me, ummadda Ilaahay aflagaadeen, bax orod Soomaaliya tag, wadankaaga dhisan, nin ragaa Alla kaa dhigay.
War annaga ayaa aragnay. Haye waay, hadalku waa idin siiye, hadla.
Walaashay, Kenya waa
War Maxamed, waa digi rabaa, hal kelmad baa dhahayaa, fiiri.
Haye.
Kelmad aan usoo qabsadaa waxay tahay, mataqaanaa, sida baa waa digi rabaaye.
Haye.
Gabadha Araweela waxay dhahday, yacni cod baa lasoo dhigay groupka, waxaa la dhahay yacni ninka wuu qirtay camal. Hadda pageka intaa kuugu soo share garayn karaa wararka ugu dambeeya qoreen, wax uu qirtay iyo wax caddayn iyo wax ilaa hadda laga hayo ma jirto oo laga soo gudbiyey ninka.
Sax.
Micnihii ilaa hadda informationkiisa waa wax waa dilay iyo waa sameeyey toona lagama hayo afkiisa.
Ayaga famil waaye ama hoos hoos loogu diray?
Maqal.
Naanaana, waxaas ma dhici karto, ma garatay?
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
No, Habboon abay, way jirtaa. Anaga dad maxkamadii jooga anaga og oo waa Hadalka Araweela tiri.
Maya, dhegeysta.
Mida kaleeto, Dahabo, saddexda gabdhood oo meesha saaran, Allah u naxariistee.
Dhegeysta.
Gabadha weyn oo Dahaba MJ ah, labada gabadhan kaleetana Aamin waaba gabar sheekhaale.
Ishraafa.
Naa sheekhaashaada maahane, jooji, ana in adeertay tahay, waa wareertay.
Aqoontaada mood iska gal.
Sheekhaasha wax ka shaqeynaysaa.
Isna
Anaga ilma naga horeysta, anaga oday dhalay baan kurla hadlaynay daqiiqado ka hor. Dadkan see wax looga dhaadhiciya? War wuxuu yiraahdee, maxaa la dhahay odaygu wuxuu yiri
MJ waa ku aqaanay, ma ishraaf baa tahay macnaha?
Walaal, MJ intaan ahay baan ahay dee, gabadhaasna waa MJ.
Gabadhan MJ maaha, Aamin waa gabar shraaf oo la yaqaan aan aqaano.
Maxaa kaa qaldan?
Habboon layaa waaya inaad dhegeyso.
Miyaa wareertay in adeer Aamino waxaa la dhahaa Aamino Xuseen Daahir Dooni baa la dhahaa. Ma in adeertay baa maanta waxaa leedahay shiiqaal wey naa shiiqaal ma naagta?
MJ gabadha weyn baaba MJ oo dhimata, loo naxariistay.
Maya.
Walaal, shiiqaal maayo, waa majeerteen labada gabdhood, gabadha kaleeta asharaafa.
Gabarna waa ishraaf, gabarna waa shiiqaal baa maqlaan.
Gabar waxaa jirto.
In adeer waxba ma fahansanin.
Anaa
Anaa kuu sheegaya, anaa wax kuu sheegay day, anaa wax u sheegaya.
Habooney.
Waayo gabadha weyn, maamada weyn waa wadalmogo, waa majeerteen.
Habooney. Qabiil oo Oo majeerteen miya ama oo beenayl lama jiro?
Hadda haa, waa reerka ay gabadha ku hadlaan.
Waa beenay waaye. Gabar waa beenayaa ku jirta, waa sax, ayaan dhaweyda.
Weyn waaye, Dahaba Allah naxariistee.
Dee waa in adeertay gabadhaas, aniga in adeertay.
Waa Dahaba, gabadha weyn waaye Dahabo.
Buskudow, buskudow, ma buskudow, hadda meeshii haddaad gabdhaha isku dayso, annugu rag weyn baan nahay.
Maya.
Maya, aniga waa
Maaha, maxay wasiirow, idhegayso in adeer. Maya, gabadhaan hadlaysa warba ma hayso. Gabadha weyn waxaa Aamine Xuseen Daahir Dooni, anaa in adeertay tahay.
Anaa ka warhayo, walaalle, anaa ka warhaya.
Maxaa shiiqaal ka dhigay?
Fiiri, anaa ka warhaya. Fiiri, anaa nin buskudow, maqlaysaan hadalka hadalkaan siin.
Hal mid, hal mid, hal mid Wasiir, waa ku siina adoo hal mar gabdhaha aan la hadlaaye, ama beenaya jeerteen ahaata ama Daarood ama Dir ama Raxweyn, waxay rabtaa haatee, gabdha Soomaaliyeed dhib gaari, gabdha Soomaaliyeed noo ahaadaan.
Maya, dhib gaari waa sax, waa dhib gaari. Gabadhan waxay ku leedahay mataqaan, day dhegaysta, aniga odaygii dhalay, Allah u naxariistee, baa soo hadlay. Aniga odaygii dhalay baa nala soo hadlay, gabadha weyn Aamina aabaheed, wuxuuna yiri, maxaa dha ninkii waxaa la weydiiyey dembi ma gashay oo dembiga lagu tuhmayay ma gashay? Meeshuu isagu isdifaaci lahaa, ninkii wuxuu yiri, difaac ma uusan gelin, yacni wuxuu iska dhigay wax dembiga galay. Waxaana la samaynayaa buu yiri 2da bisha Diseembar baa jawaabta la helaya, dhi'aanaya baa la qaaday, dhowr iyo 20 cisho kadib baa jawaabta la helaya. Intaasuu nagu soo gaabiyey.
Ama 21 cisho.
Haa, 21 cisho. Gabadhaan sheekha, gabdhuhuna midbaa midna waa wadalmoga, maamada weyna waa wadalmoga, gabadha Aaminaana waa 20 jirkaana waa beenaya, gabadha kaleetana waa sharaaf. Saas weeye famliguna.
Marka dhib ma laha, cidda doonta ahaatee.
Maya, ani waxaa maqlay waa shiikhaal iyo iyo beeneeye iyo waxaa maqlay iyo ishraaf.
Maya.
Waa been baa, shiikhaal kuma jirto. Aniga gabadha weyn oo 20 jirka oo jaamacadda ka baxday waa aniga ina adeertaya. Gabadha kale, maamada kalena habaryar bay u ahayd, waxay wadalmoga ma jirteena, ta kalena waxay ahayd asharaaf. Reerku saasay ahaayeen, shiikhaal kuma jirto.
Haa, hayaa baay, hayo sidee.
Ee habboonay, ii soo dirba, ii soo dir adiga wax newska.
Haye.
Mideeda kale xataa qabiil waxba ma sheegaayo.
Friends mana
Araweeloy, gabdhahan kulli way ku siman yihiin.
May, gabdhahana way dhibaataysan yihiin. Inantana soo booda waxay tiri Araweelay adiga majeer maya.
Waana kuu siman yihiin. Haa, waa ogahay.
Waxay tiri Araweelay Majeerteen baa ku aqaanay, goormaa sheekhaasha noqotay?
Haa, waa ogahay.
Dee waar inaa ka garbaxo gabadha.
Ah, laakiin gabdhahaneeto it's like anaga kulligoon
Gabdhahan waa dhibaataa ku dhacday walaal, gabdha Soomaaliyeed dhibaata ku dhacday.
Gabdhahan waa inoo siman yihiin, kulli waa ilmaadeeradeen cunugta yartaa habarin baa weeyaan ilaahay saqiirka ilaahay.
Soomaalidaana qoraxda u istaagtay. Maya, anugu hal mid baa anugu hal mid baa idiin sheegayaa Soomaali ee mid baa idiin sheegayaa. Soomaali intay dadka layso oo dadka cunto oo dadka deegaanadooda ugu tagto baadha waxay dhahaan hanaloo gurmado, calana cascas qaataan oo dhahaan waxbaa na laga dilay, ayagaa isdilo is cunaa meelay joogaanba.
Hadalka mayna u darsadaan.
Haa.
In badan.
Haa, ku soco.
Horta ninkani indhihiisa ma u fiirsatay siduu u eegyahay?
Waataan hadda ka hadlayay, waa bahal iyo bahal.
Hadda ka hor, horta Soomaalidu qof walba qabiil bay kusoo dhaweystaan. Qofka iskama soo baadhaan maskixiin inuu xanuunsanayo, inuu cudur waxaa jira xabad laydhaa oo sanadkiiba mar lagu kaco qofka oo dhiig uu baahdo, qofka uu beer ku kala baxay hadduu waxaas ku kaco.
Inaa lillahi.
Kuma garanayo sokeeya, xataa kuma garanayo ehel. Hadduu waxaas ku kaco inuu dhiig cabuu qofka doonaa. Marka ninkani indhihiisa wuxuu eegay qof xabadi hayso oo sanadkiiba mar lagu kaco. Waayo markaan aan yaraa waxaa la ii sheegay nin beer weyn buu lahaa, nin buu soo qabsaday beer shaqeeya. Kadib ninkii markii uu beertii u falay uu hagaajiyey ayuu nasiis yidhi goor barqa ah geed buu hoos saaxday. Ninkii loo shaqeynaya markaana xabad qaba. Sheekadaas waa run, ninka run baan u arkay. Marka iyadoo sidii tahay ninkii markuu yaro saaxday ayuu ninkii lagu kacay oo dee xabadii baa ku kacday ninkii loo shaqeynayay. Intuu soo orday ninkii ayuu beerka kala baxay, wuu cunay. Kadib tolkii baa isku yimid, mag baa la kala qaatay. Ninkii lama odhan hala dilo ninkani, dad kaluu cuni doonaa mustaqbalkee. Markii sidaas ay noqotay waxaa la kala qaatay mag. Ninkii in mudduu sii noolaa. Haddana mar kale labaad baa lagu kacay, dhiig waxaa loo qaaday wan baa loo aamusoy.
Haye. Waa run, gabadha canuga ku ooyay mar ilmaha la hadlayo la hadloosaa. Waa sax, way jiraan dad xanuunsan oo inay wax un dilaan raba.
Ninkii la yidhaahdo Buskado, maqlaysaa?
Waa ogaas libaxa.
Nin yahow, horta gabdhahan gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Sheekada waa kala jiray bay ahayd, aan ku sii wado. Ma kadib
Yaa muur
marka ninkii markii kale waxa loo qalay wan baa loo qalo, dhiiggiisi baa la cabiyey. May odhan ninkani waxaan ku joogi maayo, dhiiggii bay bareen. Haddaba markii hore wuxuu ka saartay nin beerka oo mag baa la kala qaatay.
Haye.
Markii ku xigtayna wan bay u qalaan reerkii, dhiig baa la cabsiiyey.
Haye.
Kadib maalint sanadkii ku xigay haddana waa lagu kaco, magaalka lagu sii daayo, dadka oo dhan buu aryanayay. Kadib anaa la kulmay ninkaas, indhaha saa u eegyahay, Ilaahay amarkii indhihiisu saasay haya. Markaasaa laygu yidhi horuu nin beerka ugala baxee ka baxso. Markaasaan intaan ordi kale aan orday anoo gariiriyos le bilow ku qashaa. Ninkii ilaa imika wuu nool yahay.
Si fiican.
Soomaalidu markaa ogaada, ehelnimo dadkaad kusoo dhaweysanaysaan. Dadka qaar xabad cudur laydhaa bay qabaan oo sanadkii mar ay dhiig u baahdaan. Ninkan indhihiisa siduu yahay ina ayay noqdaan dadkaas indhahooda. Ma yaqaano qofkani, xataa markuu dhiiggaa cabuu sidiis ku soo noqdo ka qoomameyna, wuxuu leeyahay maxaad qofkan u cuntay? Qof wanaagsan buu noqonayaa hambala marka lagu kaco, laakiin ma yaqaano qofkan waa sokeeye iyo qofkani wanaag baa inaga dhexeeyey. Markaa taa sidaa ula socdaan leeyahay, cudurkaasaa jiray.
Ah, insha Allah. Hey wasiir, ku soco.
Nin yahow, horta waxaan taakiidinaya waxaa weeye khayr Allah si gabdho walaalahay baa maasha Allah aad waxay ugu doodeen, waa saas iyo saas wey. Gabdhaha maanta waa meyti, waa gabdho Soomaaliyeed. Marka intaa laga soo tago, ceeb maa qofka qabiil waa yeelan karaa. Anugu saan ku maqlay gabdhaha laba gabdhoodna waa isku reer. Anuguna qabyaaladii qabiilka ma jecli. Laakiin saddexda gabdhood waa ii sameyn yihiin. Waa saddex gabdhood oo ila dhashay, waa saddex gabdhood oo dhiig iyo dhuuxa walaala aynu nahay, Soomaali aynu nahay. Soomaalinimadaas aynu uga doodaynaa. Hadda ninay hadda halkan walaal la dhalatay oo aabihii dhalay, adiguna aabbaha ma dhalin Buskud, aniguna aabbahay ma dhalin, laakiin soomaalinimadaasaa naga dhexaysa. Taasaana qurxanaan lagu wadaan jeclaan lahaa. Caraweelaana saxan intay sheegto waa sax. Laba gabdhoodna waa isku qoys, isku reer, maasha Allah. Gabar kalena waa sidoo kale, laakiin guud ahaan waa gabdho Soomaaliyeed oo gacan ka xaq daran ay ku wada dhacday. Nin waxaan rabaa inaan sheego Ninkaan hadda fiiri hadalka daaidow, Afrikadan dhan haddaa maqashid iyo waa qaarad dhan, continentiga Afrika dhan haddaa maqashid, waa qaarad corruption ah oo fucking corrupted ah. Caalamkana Yurub iyo dalalka qaar way ka aaminsan yihiin. Lacagaha badan oo la bixiyo, la siiyo, oo donorska ay bixiyaan, waxa loo siiyo waxa weeye lacagta waxay cunaan TB-da iyo caafimaadka iyo cadaaladda lagu sameyn lahaa bay cunaan. Dadka aidiska baabi'inaya iyo malaariyada iyo dadka cadaalad iyo lacagaha ugu badan oo la siiyo, waxa loo siiyo waa in cadaalad iyo caafimaad ay helaan. Waa Afrika, waa meesha kaliya ka baaba'santa wey, cadaaladda iyo caafimaadka. Hadda tusaale ahaan haddaad soo qaata, fiiriya ninkan ee quruxda badnaayo, intuu dhexda xirtoo labistay oo gaariga Nairobi ku watay, gabar Soomaaliyeed buu hore u soo cunay. Bal hadalka ila dhegeysta, Ilahay baa idinku dhaarshay.
Si fiican.
Gabar Soomaaliyeed buu soo cunay intuu soo qashay. Dal dowlad leh, shuruuc leh oo sharci leh oo sida Kenya oo kale ah ee Etoobiya ah. Ninkan kiiskiisa ilaa federaalka ilaa Etoobiya ka horeysa ninkaan waa lagu dhegay inaan loo dhaadhicin Addis Ababa iyo xabsiyada kale. Qabiil baa markiiba u kacay, qabiil. Xukuumaddii Cabdilay bay ahayd. Iskudo taariikhda ma maqashay?
Haa, xukuumaddaad soo daysaa lahay waagaas la soo
Iyadoo dhammaystiran baan hayaa. Anaa jiji afkii kula hadlay, Etoobiya kula hadlay. Gabar buu maalin cad cunay, xaaskiisay ahayd, wuu qashtay, intuu jarjaray wuu jawaan ku riday. Gabadhiyo muddo la weysan yahay oo urtay oo boloshay, ma garatay, baa god laga soo saaray.
Si fiican.
Guriga meel u dhow ku duway. Heri, ninkaasi dalka laga soo sii daayey. Haddaay gabar baa arkayay aad kheyr jafaasneed dhigayso Soomaaliya, Soomaaliya maaha meeshaan hanooga ciyaarin Faarax. Faarax iyo Soomaaliya keen. Wallaahi marka Soomaali aynu nahay, qaraxa markaynu kasoo tagno, xagga waxyaabo badan oo cadaaladda iyo waxyaabaha badan oo maanta Etoobiya iyo Kenya ka dhaca, Soomaaliya kama dhaco. Markaynu qarax kasoo tagno, annagu qaraxa iyo qabyaaladda waxaan ahayn, inta kale waxyaabaha falka xunoo dhaco wallahi lama soo sii daayo. Wiilka gabadha guba hadda sidii loogu dhagan yahay waa aragteen. Qabiil ha jiro, waxyar qabiil ha jiro iyo caafimaad ha jirto, laakiin waxyaabaha qaar oo ka dhaca Kenya iyo Etoobiya xaqiiqdii waxyaaba aan fiirsan kara maaha. Ninkaasi maalin bareera, maalin cad baa la soo sii daayey. Dowlad baa gashay, odayaal baa galay, qabiil baa loo galay. Waxaa la yidhi gabar kontoleeda eedaa faraha ka qaada. Ilahay baa idinku dhaashay. Gabadhii halkiibaa mag iyo waxbaa lala aaday. Saraakiishii Itoobiyaanka ahaa, maxkamadda sare ninkii haystay, dowlad deegaanka haystay, tii federaalka, wixii baa lala hadlay, lacag baa la wada kulli loo daayaa la yidhi. Wiilka wiil Soomaaliyeed la yidhi, Soomaali marka loo tagaa la yidhi waa wiil reer hebel baa la yidhi, reer hebel weeye.
Si fiican.
Sidii baa lagu soo sidaayey, waa loo soo labisay, lacagna gacantaa laga soo saaray, Kenya la keenay. Adeer, kuwii Etoobiya wax ka sameeyey Kenyana waa joogaan. Ma been baa lasu sheegayaa? Soo Soomaali maaha? Soo xilal kama hayaan? Yaana been lasu sheegin. Anugu reerna uma jeedi maaha, laakiin meesha waa Africa, qaaraddu waa Africa, cadaalad darradana waa jirtaa, waana wax cad wey. Caalamkaa ku yaqaan, annagaa ku naqaan, anaa dhex joogay Kenya, dhex joogay. Cadaalad xumuna waa jirtaa. Ninka Kenyaanka u baahana ee afka uraayo ma kala jeclo shan gabdhood la dilay iyo 10 gabdhood la dilay. Haddii ninkaa muddo la hahayo way dhici kartaa. Ninka xukuumaduhu markay isbedelaan lacagaha waa alqalqaataa Kenya. Rag ragga dilaan naqaanaa lasoo sii daayay.
Si fiican.
Yurub loo soo tahriibiyey, Kenya dhex joogay, waddanka laga bixiyey, eena la soo bixiyey. Rag buu dilay. Anugu nin baan aqaanaa, nin dilaan aqaanaa, nin ganacsada ahaa dilay oo halkaa rubadda tooriya ka geliyey, salaad subax dilay. Mudduu xirnaa, reerkoodaa Maraykanka u yimid, lacagaa la bixiyey, wallahi waa la yaqaana. Ninkana shiiqaal buu ahaa, ninka dilayna Carab Saalax buu ahaa, nin la yaqaanu ahaa. Aakhirkii waa lasoo saaray, waana nin caan buu ahaa. Haddaa magaciisa sheegay Islii waa la yaqaanaa. Halkaas rubadda tooriya ka geliyey subaxnimo, waana loo diray. Dil baa la yidhi, lacag baa la siiyey. Yaa u diray? Naagtii qabtaa u dirtay. Naagtii asaga uu qabay, gabadh wiilka shiiqaal naagta uu qabay baa u dirtay oo tiri ninkaa ii dilay tiri. Ninka waxay tiri naagaan ku arkay tiri, hantina waa samaystay tiri, maqaayad buu furtay, ganacsi buu lahaa. Halkaa rubadda tooriya ka geliyey subaxnimo.
Xaaskiisa?
Maya, yarka shiiqaal baa la dilaya, ka Carab Saalaxaa dilayo, yarka shiiqaal xaaskiisa u dirayso.
Ha, okay, si fiican.
Naagay uga shakisay, ninka jeebkiisa waxyar wax galay, ninkaani lacag siistay. Nin balaaye ahaayuu ahaa, qaatil buu ahaa, la yaqaanuu ahaa. Ii daayuu yidhi. Maxaa la siiyey? Dhowr iyo toban kun waxaa la siiyey Kenya money baa la siiyey, dhowr boqol oo dollar aan gaarin. Halkaa rubadda tooriya ka geliyey. Waa la isdaba orday, looyaraa loo qabtay, meel kastaa looga imaaday, dhowr sano u xirnaa, waa la soo sii daayay. Muskadow, kuwo kaloo badan baa naqaanaa oo dad dilaa naqaanaa, Gaarisa ka yimid, Mandheere ka yimid.
Wax Bedelaan waa la sii daayay, way xirnaa.
Mudduu xirnaa walaal, mudduu xirnaa. Qaadkiisa xataa waxaa loogu geenaya xabsigaa lagu geenaya qaadkaaga iyo maalin kastaa qayilaysaa.
Ninka xabsiga haysta og waa loo sheegayaa, dharkaagaad xiranaysaa, adigu nin uun guri ku xiran baa tahay. Sigaarkaaga agtaada uu yaallaa, qaadkaagii, wasaqdaadii, waxaagii, nin wax dilay maba haba. Walaala, meesha waa Afrika. Ilaahay subxaana watacaala bay cadaalad ka sugayaan, cadaaladda Ilaahay subxaana watacaala Ilaaha u keenayo, laakiin anigu yuusan qofna Kenya ii amaanin. Ninkaan ba hore wax usoo dilay, dalku wax kusoo dilayna dadka Soomaaliya caynayo, Itoobiya wax kusoo dilay buskadow oo sharci iyo qaanuun iyo kala dambeyn leh wax kusoo dilay, waana laga soo sheegay.
Oo Kenya ka adag haddii la dhaho laaluush xaggeeda, Itoobiyaanka Kenya ugu badan laaluush.
Okay, bushkadow, bal fiir, Ilaahay baan kugu dhaarshiye. Kenya iyo waa runta, laaluushka Kenya ugu badan. Meeshii laga soo sii daayey Etoobiya oo adag laga soo sii daayey, Kenya ma loo daahi karaa?
Ha, laakiin abow dhegeyso, ninkan lama soo dayn qabiil ahaan. Ninkan berigii muxuu ahaa, Cabdi Iley meesha uu ka tegayey baa ninkan xabsiga laga sii daayey, waxaana ka sii daayey madaxweynaha hadda haysto oo dadka wada fasaxay. Ee wax qabiil ah ma lagu sii daynin, ma lagu sii dayn.
See loo sii daynayaa nin
Loo sii daayey.
Dadka joogay oo waramaya anaa haya codka.
Waa sax waay, waxaa loo sii daayey markii oo waagii xagga oo xukuumadda midna ay dhacday, mid kale isbedelaya, markaas dadkii la fasaxuu ku jiray.
Laakiin mid baa idinkugu daraya, mid baa idinkugu daraya. Yiri sharciguna saa ma ahan. Ninkaani xabsiga buu ahaa mud. Dadka fiiri la cafiye, ma taqaannaa dadka la cafiye marka dowladaha ay kala wareegayaan oo xilalka la kala wareejinayo iyo marka uu madaxweynaha federaalka mise ra'iisul wasaaraha uu cafis bixinayo? Walaalayaal, sharciga iyo qaanuunka waxaa ku qoran nin qof dilay oo maarar ah, maadar lama sii daayo. Ninkan maadar buu ahaa, qof buu dilay, naf buu gooyey. Laakiin waxaa la ii sheegay gabadha Hudda, khayr Allah sii, taladii ayadana iyo hadalka noo sheegtay. Aniga afkaygaan kula hadlay Jijiga niman mas-uuliina, rag waaweyn oo ganacsataa. Ninkan waa waantiisii waa lagu jiray muddadii dhan, muddaa lagu jiray. Ninkan laga daba ordayay min federaal ilaa stateka, la garaacayay, meel kasta la tagay oo la yiri wiilka gabadha nooga sii daaya, gabadhan waa dhimatay, reerka annagaa la xaalayna. Aynu isfahanno, ma ahayn saa, ma ahayn. Cabdi Ilayna kaarka waa rag baa marsaday, wiilkaana la reer ahaa, saasaana loo marsaday xaqiiqda marka laga hadlo.
Gabadha gabadha markasta laakiin ha ilaawina, gabadha maskiinta uur bay lahayd, 5 biloodoo uuray lahayd.
Soomaaliya qabyaaladda indhaha kale ka
Maxaa gabadhu dila? Uur ay leedahay, xaaskiisa uur leh gabadh ya. Ah.
No, commentiga maaragtay, dad show dadku jecel baa haysataa, waxaa tiri saf baa lagugu jiraa.
Commentiga ee
Saf baa lagugu jiraa baa u malaynaya, waa la kala shikiyey. War ninkaan ma rabe, kaalay usoo daataniyo waa masayreenaayay commentiga ka
Yaa saf loogu jiraa?
Adiga dee.
War wax saf iigu jiro male, qabowgaana keligay jiifay walaalay busta.
Wallaahi meeshaana waxaa lagu haystaa Maxamed, maxaa loola hadlaya? Warniyo usoo daata, usoo daata, Maxamed uma socdaa anige. Waa masayreenaayay, softiis ka dhiga dheh.
Maya, maya, busta aniga.
Meesha nin
Busta.
Ma waaba qaraareenba. Maxaa Raxaweyn bay la hadlaysaaye, Maxamed bay la hadlaysaa ee Maxamed waxbuu falanqeynaya, falanqadana ka qayb qaadanaya, maxay la qaraarayaani? Acuudu billah. War kor soo qabsada, kor ciriiriga anaa idinka baxaye.
Maxaa lagu dhahay? Maa Carweelo, maxaa lagu yiri?
Maya, halkan waxaa laga leeyahay mataqaanaa Maxamed Raxanweyn wey, Raxanweyn bay la sheekaysanaysaa, gabdhihii bay kala hadlaysaa. Ee wiilka hadduu wax falanqeynaya maxaa ku jaban? Marka waxaan dareemay daadseed, waxaan dareemaa in cishqi jiro. Nin masayrin softii iska dhigday, kor soo qabsadhay, anugu ninkaan uma imaane.
War yaa Ilaahay yaqaan, adiga waxaa waay meesha waa lagu sheekeystaa, waa lagu baashaalaaye Carweelow, commentileyda.
Wallaahi billah, wallaahi war mahaysid, Ilaahay baan ku dhaartay Maxamedow.
Commentileyda waa dadkan wax ku nahay mogta. Commentileyda aniga waa jecla wallahi, waayo fikradooda dhiibanayeen, ma gabadaan.
Maya, yacni qofka fikradiisa haba dhiibto, ma xuma. Maxaa la leeyahay mataqaana? Maxamed bay la hadlaysaa, dadka falanqeynta. War dadka anaa idinka sokeeya, gabadha anaa in adeertay tahay ha sheeganine. Ninkaan haddaa rabtaan kor soo qabsada, kor.
Maxamed haddii lalaada dadka qolka soo furayo, meesha waa lagu falaqeynayo oo hadhowna la kala tagayo nahay, soo ma?
Haa, way qaraareenba, waaba qaraareen, gogoradii bay dhigteen iyo kiishiliyadii. War saftii iska dhigaan, ninka ma rabe.
Maxaa la dhigtay?
Gogoradii iyo kiishiliyadii bay dhigteen, saftii iska dhiga dheh. Maxamed ma rabe, waxay ku hayaan Maxamed, Maxamed.
Xaggee la dhigtay? Aan soo eegno.
Meeshay daadsan yihiin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Walaalay, qabow waaye, waxaas naga daaya.
Kaxayso, kaxayso, qabo waaye sama way qaraarayaane, kaxaysanayo caadi softii iska dhiga dheh. Mise waa kuwii dembiga galay, ninka reerkiisa baa meesha ka boodaya.
Salaamu calaykum. Maxamed Buskud, see tahay?
Waa fiicana walaal, soo dhowow.
Waa dhownahay Caraweelo, see tahay baa adigana?
Fiican qalbiga, maxay sanaa?
Arweerley YouTube maata waa lagu garanaa, lagu dhow yaabe.
War aniga maya dee, maaha shaqsi ahaantayda dee, hadda waa maqlaysa wasiir meesha dambiga markuu ugu horreeya.
Ninka Arxanlaawa maanta maxaa la dhahay? Ii sheega bal.